Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaad channelkeena. Waxaanu ku hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo wararka suuqa iyo wargeysyada waxay qoreen. Haddaba haddaad nagu cusubtaa, waan ka codsanaynaa subscribe iyo like, share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkeena aanu ku bilownana, waxaa ka mid ah kulamada xalay dhacay Club World Cupka. Haddii aanu fiirino, waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa kulankay ciyaaraysay waxay ku badisay 6 gool iyo 0 ayay ku badiyeen. Sidoo kale kulamadii dhacay waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa kulankay ciyaaraysay waxay ku badisay 3 gool iyo 1 ayay ku badiyeen. Sidoo kale kulamadii dhacay waxaa ka mid ah kooxda RB Leipzig iyo kooxda Al Hilal ayaa ku kala tegay 0-0 ayay ku kala tageen. Sidoo kale caawa kulamo ayaa dhici doona. Kulamadaasina waxaa ka mid ah kooxda Atletico Madrid ayaa 10-ka habeenimo ciyaari doonta. Sidoo kale kooxda PSG ayaa isla xilligaas oo kale ciyaari doonta. Haddaba kuwaas waxay ahaayeen kulamadii xalay dhacay iyo kuwa caawa dhici doona ayay ahaayeen Club World Cupka, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono suuqana, waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich ayaa lagu soo waramaya 48 saac ee lasoo dhaafay inay dalab ka gudbiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Williams ayay dalab ka gudbiyeen, balse ciyaaryahanku inuu aqbali doono lama oga kooxdaas inuu ku biirayo in kale, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho ayaa lagu arkay fanaanada kooxda Aston Villa isagoo wata. Kooxda Aston Villa fanaanadeeda ayaa dhabarka waxa kaga qornaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Rashford, magaciisa ayaa kaga qornaa, balse lama oga ciyaaryahanku wuxuu la jeeday arrintaasi, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Fenerbahce ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Sancho ayay doonaya inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahankan oo ay doonayeen kooxda Napoli iyo kooxo kale ayay waxay doonayaan inay ku garaacaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Crystal Palace ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay iska iibiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Eze ayay doonayaan inay iibiyaan. Ciyaaryahanka ayayna waxay ku iibin doonaan lacag dhan 60 milyan ayay ku iibinayaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Brighton ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahan difaaca oo u ciyaaro kooxda Flamengo ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Fenerbahce ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Jonathan David ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Moise Kean ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inaysan lacag gaarayso 70 milyan ka badan inay ka bixiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Sesko. Ciyaaryahanka ayayna ka warwareegayaan lacag badan inay ka bixiyaan, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayaan dalbanaya mushaaraad waaliya markii ay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Pogba ayaa si rasmi ugu biiray kooxda AS Monaco ayuu ku biiray, waxaana uu gaarsiinayaa qadaraaskiisa, sida lagu soo warramayo, 2027-ka, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid kooxda Juventus ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Jackson ayay doonayaan inay soo qaataan oo kooxda Chelsea u ciyaaray ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa ciyaaryahan lagu magacaabo Warren Zaire Emery ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Fenerbahce ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Thuram ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Haddaba intaa ayaan warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.